Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axmed Macalin Fiqi oo mar kale fariin la yaab la usoo diray dadka deegaanada Awdal iyo Salal, isagoo sheegay in magaalooyinka Booram iyo Saylac calanka Soomaaliya uu ka taagan yahay, kadib markii uu xalay toole ka qayb galay munaasabadda 26-ka Juun ah, maalintii ay Somaliland xorriyadda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in haatan sida ugu dhaqsiyaha badan leh looga taagi doono calanka Soomaaliya magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Boorame, taasina ay keeni doonaan dadka deegaanadaasi iyaga oo raalli ka ah midnimada Soomaaliya. Fiqi oo xalay toole waraysi lagaga qaaday gudaha Villa Soomaaliya sheegay in haatan la gaadhay xilligii magaalooyinka Boorama iyo Saylac laga taagi lahaa calanka Soomaaliya, ayaa hore dadka deegaanadaasi ugu baaqay inay iska dhigaan qalinka oo ay qaataan qoriga, dagaal sokeeyana ay ka bilaabaan magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame, halkaasi oo inta badan la ogyahay inay yihiin meelaha keli ah ee ka badbaada colaadihii sokeeye ee ka dhacay guud ahaanba Somaliland. Dadka deegaanka Samaroon ayaa markii ugu horreysay iyagu hore u sheegay inay iyagu yihiin malkuulayaasha Somaliland, islamarkaasina aanay ogoleyn in Somaliland la burburiyo. Fiqi ayaa fariintan uu diray reer Awdal waxa uu mar kale ku soo ladhay in ay dagaal ku qaadaan dadka deegaanadaasi ay wada degan yihiin oo ay ka taagaan magaalada Boorame calanka Soomaaliya. Haddaba reer Awdal ayaa haatan u muuqda kuwo fahansan dhagarta layaabka leeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dadyoogiisa kala duwan ee Villa Soomaaliya uga shaqeeya ay u maleegayaan dadka reer Awdal, taasi oo ah inay dagaalo sokeeye ka ridaan magaalada Boorame oo ah kan ugu quruxda badan dhulka Soomaalida, uguna amniga badan, uguna tacliinta wanaagsan. Haddaba daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa hadalka Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale nuxurka ku duugan Axmed Macalin Fiqi inuu fariin noocani ah usoo diro dadka reer Awdal oo ugu baaqo inay dagaalamaan. Muxuu yahay qorshaha cusub ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ku wajihi doonto dadyooga kala duwan ee Somaliland kasoo horjeeda ee muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo qulqulaya gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Boorame? Dhammaan qorshayaashaasi ayaa la sheegay in haatan halis ay ku yihiin jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in sidoo kale magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Burco guud ahaanba lagu arkay calanka Soomaaliya, iyadoo toddobaadkii dhoweyd baraha bulshada ay si la yaab leh u qabsatay gabadhan dhalinyarada ah oo halkan idinka muuqata oo reer Somaliland oo imtixaanka shahaadiga ku gelaysa magaalada Hargeysa oo calankii Soomaaliya ku xidhan gacanta bulooga ah. Haddaba siyaasi Buuni oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda, horena uga soo qabtay xil wasiir xukuumaddii Muuse Biixi, ayaa maanta si la yaab loogu jawaabay Axmed Macalin Fiqi, islamarkaasina u sheegay in dadka reer Awdal aanay ahayn dad iyagu u hamuun qaba daadinta dhiig sokeeya iyo weliba inay Somaliland burburiyaan, hase ahaatee ay yihiin mulkiilayaasha dhabta ah ee Somaliland.
Xukuumadda maalin walba waxa weeya baacsanaysa xuuto Fiqina u jawaabi lahaa waa nasiib darro weeye. Hadalladana hakad lama gelin, waa la joojiyey. Haddii maanta madaxweyne Cire dib u bilaabiyo xukuumaddiisuna, waa dhimashada Somaliland iyo ictiraafkaa soo muuqda inaanay xukuumaddu raalli ka ahayn.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaan hadda ku kulanay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor. Saacad wasiir, saacadihii lasoo dhaafay wasiir Fiqi uu hadlay, waxuu sheegay magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama uu calanka Soomaaliya ka taagan yahay. Arrintaas adiga sidee kula muuqataa?
Dhammaan ummadda muslimiinta iyo shucuubta islaamka aan ku tahniyadeeyo curashada sanadka cusub ee hijriga 1447 oo xalay bishay. Ilahay waxaan uga rajaynayaa ummadda muslimiinta oo dhan sanad barwaaqo, sanad guul islaamka Ilaahay siiyo. Doc ahaanna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland in Ilaahay bishaa bisheeda iyo sanadkaa sanadkiisa, maalintaa maalinteeda Ilaahay ku gaadhsiiyo khayr iyo barwaaqo iyo iyagoo gaadhay himiladii ay lahaayeen. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, ninka wasiirka difaaca ka ah dowladda taagta daran ee Xasan Sheekh hogaamiyo ee difaaca ee Fiqi la idhaahdo, horta dee ceebtii maahe waa caadadii, ugubna maahe waa curad inuu mar walba ummadda Somaliland uu ku hadaaqtamo in Ilaahay waxa weye khayrka uu siiyey iyo qarannimada uu siiyey uu maalin walba kala masuugo. Waxaanu leenahay waxba ka qaadi maysid halkaad u dhaaratay eed wasiirka u tahay ay dunidu quudiso ayaa tala kaaga baahan, adigoo weliba wasiiru difaac ku magacaaban, adiga oo lagaala quustay inaad arrimaha dibadda waxba ka keeni weyday oo waxa weeyaan lagaa qaaday beri dhaweyte, iminkana ku xayiran xarunta madaxtooyada, magacuyaal ah, dunidu quudiso, mushaharka ka suga waxa weeyaan beesha caalamka. Ummaddayadan cashuurteeda iyo qarannimadeeda ayay iskugu tashatay. Taasaa runtii wax weyn ah. Waxaad hadalkaagaasi uu ka qaadayaana ma jiro. Waxa uu tilmaamayaa uun cadaawadda.
Aad u hayso adiga iyo kuwa aad la joogtaba, laakiin waxaanu ku leenahay habaarka aad maalin walba soo wado hoostaada la hel. Waxaad qarankan iyo ummadda ka qaadi kartaana ma jiro.
Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo hore hakad loo geliyey, wuxuu sheegay inuu dib bilaabayo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi idinku ka xisbi ahaan ka warran?
Horta waa nasiib darro in xukuumaddu ka hadli weydo. Xalayna khudbaddii madaxweynuhu jeediyey kuma uu soo qaadin xukuumadda maalin walba waxa weeya baacsanaysa xuuto, Fiqina u jawaabi lahaa. Waa nasiib darro weeye. Marka xukuumadda waxaanu leenahay u jawaaba oo mowqifkiina rasmigaa sheega oo ummadda la hadla oo qaranka difaaca. Waad u dhaarateen, wadahadaladana hakad lama gelin, waa la joojiyey. Haddii maanta madaxweyne Cirro dib u bilaabiyo xukuumaddiisuna, waa dhimashada Somaliland iyo ictiraafkaas soo muuqda inaanay xukuumaddu raalli ka ahayn ayay u muuqanaysaa haddii la bilaabo wadahadalladaas. Wadahadalladana waxaan kula talinaynaa mar labaad, si ay sharci u noqoto, si ay qaanuun u noqoto, si in madaxweynaha ka dhab ah ay u noqoto oo ay u muuqato inay dhab ka ahayd, waynu labada golo geeyaa. Golo wasiirana ma joojin karaan, waynu labada golo geeyaa, dabarkii lagu celiyaa. Taasaa Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisa lagu rumaysan karaa, waana taa dhiirashada siinaysa Xasan Sheekh iyo raggaa taagta daran ee maanta meeshiisa jooga.
Sacaad wasiir, saacadihii lasoo dhaafay xisbiga aad ka tirsantahay mucaaradka Kulmiye si weyn waxa uga soo baxaya guux ah xisbiga dhexdiisa in khilaaf ka dhex yimi. Arrintaas ma jirtaa?
Horta Kulmiye la hadal hayaa waa waxa weeyaan waa weynida weyn yahay. In 7 bilood taladiisii lagu tabaana dee waa gundheerida xisbigu leeyahay. Marka in la hadal hayaa waa wax weyna, labadii kale ma cid ba hadal haysa. Ummadda maalin walba waxa weeya baacsanaysa xuuto, Fiqina u jawaabi lahaa, waa nasiib darro weeye. Hadalladana hakad lama gelin, waa la joojiyey. Haddii maanta madaxweyne Cirro dib u bilaabiyo xukuumaddiisuna, waa dhimashada Somaliland iyo ictiraafkaas soo muuqda inaanay xukuumaddu raalli ka ahayn.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaan hadda ku kulanay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor. Sacaad wasiir, saacadihii lasoo dhaafay wasiir Fiqi uu hadlay, waxuu sheegay magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama uu calanka Soomaaliya ka taagan yahay. Arrintaas adiga sidee kula muuqataa?
Dhammaan ummadda muslimiinta iyo shucuubta islaamka aan ku tahniyadeeyo curashada sanadka cusub ee hijriga 1447 oo xalay bishay. Ilahay waxaan uga rajaynayaa ummadda muslimiinta oo dhan sanad barwaaqo, sanad guul islaamka Ilaahay siiyo. Doc ahaana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland in Ilaahay bishaa bisheeda iyo sanadkaa sanadkiisa, maalintaa maalinteeda Ilaahay ku gaadhsiiyo khayr iyo barwaaqo iyo iyagoo gaadhay himiladii ay lahaayeen. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, ninka wasiirka difaaca ka ah dowladda taagta daran ee Xasan Sheekh hogaamiyo ee difaaca ee Fiqi.